Ayax tiro badan ayaa ku habsaday deegaano ka mida gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanada Banka Wajaale iyo deegaano kale oo ka mida koonfurta gobolka, kaasi oo sida la sheegay ka soo hayaamay dhinaca gobolka Soomaalida dalka Itoobiya, kadib markii loo adeegsaday diyaarado ku buufinaya sunta kiimikada loo adeegsado cayayaanka. Ayaxani ayaa hore loo shaaciyey inuu dalka Itoobiya ka galay dhinaca Somaliland. Beeralayda deegaanada gobolka Gabiley ayaa walaac ka qaba dhibaatada ayaxani oo ay sheegeen inuu faraba'an ku hayo saricii ay beerteen, islamarkaana aanay ahayn markii koowaad ee uu ayaxani ku soo laabto gobolka kana yimaado dhinaca Itoobiya. Dhinaca kale, mar aanu isku daynay inaannu la xidhiidhno madaxda gobolka iyo kuwa degmada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa aanay noo suuro gelin, iyadoo ilaa hadda muddo 2 cisho ah aanu ayaxaasi dhinacna uga kicin deegaanada uu ku degay ee ka tirsan gobolka. Sikariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.